Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaabaad fiirinaysid oo fideogan Ilaahay kula kulansiiyey oo Ilaahay mahaddiisa, bal xoogahay dhegayso walaashay iyo walaalkay. Qof kasta oo muslina, qof kasta oo Soomaaliya maanta hay dhegaysto insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsoonno. Adiga ayaan kula hadlaya, Ilaahay aan ka cabsoonno. Ittaqi illaah, Rabbigaa ka cabsoo ku khalqay, Ilaaha ku abuurtay oo adigoo waxba ahayn ku khalqay oo ku qurux badneeyey oo wax kasta ku siiyey. Ilaahaa ka cabso. Waxaad uga cabsootaa, walaalkay, walaashay, qabyaaladda iyo qabiilkan aad isku dhammayseen. Haddaan nahay dad ummad Soomaaliya, qabyaalad ayaan isku dhammaynay oo aan isku dilaynaa. Intaas sannadood oo dhan ayay waxaan socotaa, mana dhammaanayso. Walaalayaal, dalkeennii, ummaddeennii, shicibkeennii, awlaaddeennii, quruxdii iyo Ilaahayna siiyey ayaan dhammaystirnay. Walaalayaal, dalkii Soomaaliya wakhtiga iminka aan sheegayo, saacaddan iminkaan hadlayo, Ilaaha laga cabsoodo, waa la isweydiin doonaa kulligeenna. Waxaad ogaatiin gaajo ayaa la sheegaya, rafaad baa la sheegaya, ummad Soomaaliyeed ayaa gaajoonaysa ayaa la sheegayaa akhbaarta adduunka. Waxaase oo dhanna waxa ugu wacan iniga qabyaaladda aad taageeraysaan.
Average speed check zone ahead.
Iniga waxaad ogaatiin aad ku heshiiseen inaad ummadda Soomaaliyeed aad kala saasaartaan. Iniga aad ku heshiiseen inaad ummadda Soomaaliyeed tafaaruq aad u keentaan oo aad kala gogoysaan ayaa waxaase ugu wacan. Wallaahi tuma wallaahi, maalinta yoomalqiyaamo waa la isweydiin doonaa arrinkaas, oo mid kasta wuxuu ka sheekeyn doonaa oo ka hadli doonaa.
Entering average speed check zone.
Maxaan ku rahdaa mas-uuliyaddii uu
In 6.8 kilometers. Continue straight on A4 in direction of Rotterdam, The Hague, Leiden.
Dhammaystirayey ayaa la isweydiin doonaa. Runtii aniga hadda waxaan dhex socdaa Yurub baan dhex socdaa, walaalayaal. Yurub ayaan dhex socdaa oo waxaad ogaataa way kuu muuqataa halkaan aan socdo, way kuu muuqataa. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dalkaad arkaysid waa 28 dal weeyaan, 28 waddan weeyaan oo ku heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Midnimo ayay ku heshiiyeen, midnimo ayay ku heshiiyeen. Marka waxay ku heshiiyeen cadaalad bay ku heshiiyeen. Waxay idhaheen annagu Yurubyaan baan nahay, haa, annaga oo Soomaaliya oo 14 ama 18 milyuun ama 10 milyuun aan nahay ayaan maalin kasta kala gogo'aynaa, ayaa 20 sano oo dhan aan isgooracaynaa, aan isdilaynaa. Ilaahayna ka cabsooda. Ittaqi allaah, walaalkayo, walaashayo, ittaqi allaah. Qoladan waxaad ogaataa calamada, waxaad ogaataa faraha badan ee dalkii igu kala gogoonayaan. Qoladan waxaad ogaataa mid kasta oo mambar fadhiyo, iimaan kasta, imaam kasta oo mambar fadhiyo, waxaad ogaataa madaxweyne kaste, shicib kaste oo calanka tumayo, calanka u tuwaysayo oo u niikinayo, wallaahi waa laku weydiin doonaa. Waxaad ku heshiiseen inaad ummadda Soomaaliyeed aad baabi'isaan, inaad ummadda Soomaaliyeed ee gaajo ay ku dhammaato, inay ummadda Soomaaliyeed ee burbur uu gaadho. War miyaana la sixiray? War ma jinni baa inigu jira? War ma cayunanaas baa inigu dhacay? Inaad Qur'aanka isa saartaan weeyaan. Marka waxaan haysannaa ummad Soomaaliyeed oo jiran oo xanuunsanayso. War maynan igu filin hal dal? War hal ummad maynan igu filnayn? War nabad maynan igu filnayn? Maxay tahay tafaaruqa? Maxay tahay isgoysgoyska dalkii Soomaaliya in laba loo gooyo oo saddex loo gooyo oo shan loo gooyo oo 10 loo gooyo? Waxaase mayna xaaraan hayn, mayna dembi hayn, mayna dulmi hayn? War dulmiga joojiya, war Ilaahay ka cabsooda, dulmiga joojiya, walaalayaal. Kanaad ka saaraysid, kanaad ka soo goosanaysid, fi maskaxdaada inaad isticmaashaa weeyaan. Sidee wax u jiraan? 20 sano, 30 sano waxaad arkaysaa maanta dhallinyaro oo lagu soo buuxiyey, waxaad ogaataa qabyaalad uun. Haa, war aaway akhyaartii? War aaway dadkii? War aaway dadkii mutacalimiintii? War aawo dadkii ganacsiga lahaa? Kulligooga waxay ku heshiiyeen in waxaad ogaataa qabyaalad.
Dadka la kala sooco. Meel kasta baasaboor baa la samaysanayaa, meel kasta caana baa waxaa la samaysanaya, viisa yaa loo samaysanayaa. War waa sidee? War anugu mana waa Soomaali ahayn? Ha, anigu mana Soomaali ahayn? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ha, gumaysigii gaalada, gumaysiga nagu waday, isticmaalkii Faransiiska, isticmaalkii Ingiriisiga, isticmaalkii Talyaaniga wuu naga tegey.
Exiting average speed enforcement zone.
40, 50 sano ka hor bay socdeen. Annagii baa dib isku gumaysanayna, ka warrama. Annagii baa dib isku dulminayna. War Ilaahay ka cabso, war ittaqillaah, war kelmadda Soomaali, war ha kuu noqoto kelmad midabnimo, midabnimo, midnimo, midnimo ha kuu noqoto. Ha kuu noqoto waxdaaniya, united, isku soo wada aruuri dadka, ha kala gogooyn. War niyo waad xanuunsanaysaa.
In 1 kilometer, use the left three lanes to continue straight.
War niyo waad xanuunsanaysaa, walaalkaiyo walaashayo ku fakirayo goodhe in maaragtay aad Soomaali ka goodid. War niyo jiraa kugu dhacday. Haa, kaaga madaxweyne shicibkunbaa ku doortay. Markaa shicibkaa waalan, shicibkaa waxaad ogaataa jinni fuulay oo sixirsan. War Qur'aanka isi saara. Haye, kaaga imaamka masaajidka fadhiya waxaad ogaataa waxba ka qabanayn arrinka. Haye, kaaga waxaad ogaataa taajirkee
Continue straight on A4 in direction of Rotterdam, The Hague, Leiden.
U furtay dukaanada iyo bacmushtariga iyo dhaqaalaha adduunka malaayiinta ku soo galayso, aad u shaqaynaysa un bas qabyaalad. Haa, war ma gobol, war ma degmo ayaa ka go'i karta dal? Waa maya. Oo kuwanaad ka goysid maxay yihiin? Haye, ma gaalaa? Ma dhaqan kale leeyihiin? Ma kitaabkaad isku afgaran weydeen? Ma diintaad isku afgaran weydeen? Ma sunnahaad isku afgaran weydeen? Waa sidee? War Ilaahay ka cabsooda. Qof kasta oo dareen leh maanta kadib waa inuu diidaa qabyaalad wax la dhaho. Madaxweynahana annakaa dhigannay oo shicibkaa dhigtay. Ninkan quruxda badanna maamulaya annakaa doorannay. Maanta kadib waa inay wax iska beddishaa xaaladdeenna Soomaaliya. Waan aamusi kari waaye. Anuu qabyaalad waxba ima siiso, horena imay siin, mar dambena, mar kalena isiin mayso. Ilaahay baa ii arsaaqay. Allahu akbar. Dhulkaasaan iska wareegay, ardallah waasac. Haa, dhulkaad ujeedid ayaan iska dhex wareegayaa, maasha Allah. Halkaasaan iska soo socdaa. Haa, haye. Marka walaashay, walaalka, Ilaahay aan ka cabsoonno, aan isa soo qabanno, aan isa soo qabanno. Wallaahi qabri baa la isku imtixaani, aakhira la isku imtixaani, Ilaahay hortiisaa la isku imtixaani. Ilaahay dulmiga waa necab yahay, Ilaahay dulmiga waa necab yahay. Isdulminina walaalayaal. In laisdulmiyo waa qalad, in laisdulmiyo waa qalad. Dulmiga joojiya walaalayaal. Ilaahay wuxuu ku sheegay xadiis alquds, wuxuu dhahay: "Yaa cibaadii, innii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaramaa falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiow, hee, dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu idhi. Waa Allah, Allah weeyaan, subxaana Allah tacaala. Dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan. Hey, asdulminina. Waxaan ad igu wadid waa dulmi. Aad maalin kasta calanka aad u ruxruxaysid, aad u leedahay Soomaaliyaan ka go'ay, Soomaaliya kuma jiro, Soomaali ma yihi, Xabashi baan nahay. Annagu waan isweydiiyaaye, annagu ma Xabashi baan nahay mise waxaan nahay dad aan la garanayn? Waan gartay. Marka dalkaa yar Soomaaliya ilaashada walaalayaal, ummaddiinna ilaashada, kitaabka ilaashada, sunnada ilaashada walaalayaal. Waa la isweydiin doonaa ka ku seexdo, ka ku soo tooso oo ku fakiro inuu Ummadda kale Soomaaliyeedee gobollada kala deggan inuu burburiyo ee xumaato, xumaantooda ku farxo, wallaahi adigana waa lagaa daba iman. Waxaa kaa daba iman Arraxmaan, Ilaahay baa kaa daba iman oo kaa jari doona adduun iyo aakhiro. Nina waxaa tahay qof dulmi wadayaa tahay. Kani qabiilka iyo qabyaaladda ku siinayo walaalkii iyo adeerkii kursiga, xoolaha, miiska, xafiiska, waxaasoo dhan waa lagaa daba iman. Maad ku siisid kartidiisa, maad ku siisid wuxuu ku soo bartay, maad ku siisid sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, tacliintiisa maad wax ku siisid? May, waxaad ku siinaysaa, aad ku cabbisiinaysaa oo cirka aad geysay, waxaad ku waxaa qabyaalad, qabyaalad qurana uskaga oo waxaad ogaata meelna ataar lahayn oo lagaa jiri doonaa oo lagugu xisaabi doonaa. Waxaad rabtid samee walaashay walaalkayo. Ilaahay saasuu idhahay subxaana Allah tacaala. Waan ku arkayaa, waan kuu jeedaa, waxaad rabtid samee, maalin ayaan kula xisaabtami doonaa. Halayse soo qabto walaalayaal, halayse soo qabto. Maanta waxaa iga hadashiiyey waa waxaan arkaya weeyaan, dadkii halkan joogay, kuwii dibadda joogay, kuwii caqli lahaa, kuwii waawaalnaa, nooc kastaba. Waxaad ogaataa maanta wax isa soo qabanaya ma leh. Qabyaaladii unbaa la wadaa meel kastay joogaan Soomaali, qabyaalad. Subxaana Allah, in yaroo Ilaahay u naxariista maahine, waxa kale oo dhan waxaad ogaataa dulmi ayay wadaan, dulmi ayay wadaan. Ka ku heshiiyo maanta inay Soomaali ee go'do, ka ku heshiiyo maanta ku saro kaco oo xafiis ku joogo ama xisbi taageerayo in walaalihii Soomaaliyeed laga go'o, waxaad ogaataa dulmiyaad waddaa. Islaam baad afka ka sheeganaysaa maahin. Islaamku waa nabad, islaamku waa naxariis. Walaalkaa u naxariiso, walaashaa u naxariiso, sidaasi weeyaan. Marka Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Qalbigayga waxaa ku jiray aad ayuu ooyayaa moogta markaan arko meel kasta ay joogaan Soomaali inay iska dhibaataysan yihiinoo walac dabku saa uga baxayo, tanaa gubato, magaaladan baa gubato, tana qaraxdo, tana gubanayso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dhulkii gaaladana waxaad ogaataa nabad ay ka taagan tahay oo ixtiraam iyo midnimo ka taagan tahay, kala dambays ay ka taagan tahay, jeceyl waddanka. Annagana waxaad ogaataa waddan baad sheegaysaa, shicibkii baan maalin kasta waxaad ogaataa aan la dagaalamaynaa. Ha la isjeclaado, ha la iscafiyo, qabyaaladda ha la joojiyo, Ilaah ha laga cabsoodo. Ittaqullah meel kastaad joogtaan. Fideoga shargaree, walaalaha u dir. Haddaad maanta Soomaalinimo aad jeceshahay, haddaad Islaam jeceshahay, waxba lamaha berri iyo sahan dambe inuu Ilaahay nabad naga dhigo, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala waddankeena qurux iyo barwaaqo ka dhigo. Waxaan waa imtixaan, wallaahi waan awoodnaa, Ilaahayna awooddaas uu leeyahay, kun fa yakuun. Waxaan ku odhan lahaa itus maanta fideogaa shargaree, dadka oo dhan ha gaadhaan, Ilaah ha u soo noqdaan. Casa Allah kelmaddaa aan soo tuuray inay wax ku qaataan. Ilaah baa quluubta rogrogee, Ilaah baa quluubta daweeye, Ilaahu quluubtana dawee. Aniga iga bilaab iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba yaa rabbialcaalamiin. Waan xanuunsanaynaa, jinni baana saaran, sixir baana lagu qabtay. Ilaahuna caafi, Ilaahuna caafi, Ilaahu dalkeenna noo xifdi, Ilaahu qabyaaladda naga saar. Awlaaddeennii ayaa qabyaaladda la baray. Carruur yar waxaad arkaysaa 20 jir, 30 jir oo waxaad ogaataa meelaha boodboodayso oo waxaad ogaataa wax kale ana arkin un qabyaalad ku soo koray. War dhulka ha looga shaqo tego, war Ilaahay ha loo ordo, Ilaah ha loo ordo, dhulka ha la dhiso, beeraha ha la qodo.
Waddanka ha la jeclaado, halkaasay ka bilaabanaysa. Maahin ilmahan soo dhashay 4ta sano ayaa la barayaa qabyaalad, qabiil baa la barayaa. Waxaas ha la joojiyo. Ilaahay ka cabsooda. Rabbiyo Ilaah, Soomaaliyo, Ilaahay ka cabsooda, Allah ka cabsooda, Allah ka cabsooda. Intaasaan igaga tegay. Videoga share gareeya, commentkiinana hoosta noogu qora insha Allah. Meel kaste ku tuura videoga. Waxaa dhaci karta casallah inuu Ilaahay kuwa fara badan ay ku soo waantoobaan, inay kelmaddaas Ilaahay ku naxariisto. Waanadu way fiicantahay, annakaa u baahan. Waxaan rabaa sideeda oo kale walaalo fara badan inay mediaga share gareeyaan oo ka hadlaan qabyaaladda, inaan loo aamusin. Walaalayaal, waxyaalo badan baa isbedeli kara. Hadal baa wax lagu hagaajiyaa, ducadaa wax lagu hagaajiyaa. Marka ha ka aamusinina arrinkan, arrinkan ha ka aamusinina. Insha Allah Soomaaliya way midoobi oo mid bay noqon. Oo waxaad ogaataa 10-ka ayay u joogtay, 10 calan ayaa ka taagan. Ilaahay hal calan ayuu ku soo dhaadhicin doonaa, ku soo wareejin doonaa, oo nabad iyo caafimaad iyo meel kastoo barwaaqo ayaan u rajeynaya walaalihiina Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Khayr badan baan igaga tegay. Cafis iyo musaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda share garee insha Allah oo subscribes ka samee haddaad ku cusub tahay, siaad video fara badan aad u heshid insha Allah.